Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda waxa uu ugu baaqay in dastuurka lagu dhaqmo. Degmada Balanbalana waxaa lagu qabtay kulan la doonaya in lagu heshiisiiyo laba beelood oo kala dega degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo dhowaan colaadaha iyo dagaala ay dhex mareen. Hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqday barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanaaneynta dadka qaba xanuunada dhimirka. Degmada Ceegaaga ee gobolka Cayn ayaa waxaa ka socda barnaamijyo dadka lagu afurinayo saboolka ah ee ku nool degmadaasi. Tartan kubadda cagta ah ayaa waxaa laga furay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ku ciyaarayaan dhalinyarada halkaasi ku nool, koobkaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Akhyaartana daawanaysa, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin qodobada warka aan idinku hayo. Hase ahaatee isagoo fidsan inta aynaan isugu imanin, ku soo dhowaada qadar xayeysiina. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda waxa uu ugu baaqay in la ilaaliyo dastuurka islamarkaasina lagu dhaqmo, iyadoo dhinaca kale uu ku baaqay in hay-adaha loo madax banneeyo mid walba in hawsheeda iyadoo ay qabsato. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo Muqdisho jooga.
Abuukaata Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo dib uga soo laabtay safar dalka dibaddiisa, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhoweynta kadib uu guddoomiyaha oo la hadlayay saxaafadda uu ka gaabsaday inuu si toosa kaga hadlo madmadowga ka dhashay sharcigii golaha adeega garsoorka ay dhowaan ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya, uuna si weyn kaga soo horjeestay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Balse waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf uu dhankiisa ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ilaaliyaan dastuurka dalka, islamarkaana hay-ad weliba loo madax banneeyo gudashada waajibkeeda.
Waxa keliyaan leeyahay waxa weeye, dalkani wuxuu leeyahay dastuur. Dastuur baa la sameeyey. Hay-adaha dowladdana shaqooyinka way kala leeyihiin. Hay-adaha waxay waa saddexda hay-adood siman: waa xeerdejinta, garsoorka oo baarlamaanka xeerdejintu tahay, iyo fulinta. Kolley uun hay-adina inay mid kala qabsato ama mid kale ay u wareegto looma la wareegto looma baahna. Sacad buu dastuurka u sheegayaa, wuxuu leeyahay hay-aduhu way kala madax bannaan yihiin, gacan baysa siinayaan, way complement bay ku samaynayaan oo way is caawinayaan mar walba. Laakiin wuxuu leeyahay dastuurku inoo yaallaa way kala madax bannaan yihiin, mid walba shaqadeeday leedahay. Sida ay mid walba loo samaynayona dastuurkaa dhigay. Marka la sameynayo hay-ad walba fulinta sidaa lagu samaysmayso waxaa laga rabaa markay la sameynayo ee la dhisayo ee garsoorku waxaa laga rabo ee uu laga rabo garsoorku markuu dhismayo, muxuu ahaa baarlamaankuna sidaasi leeg. Marka hay-aduhu mid walba sidaas u kala madax bannaan yihiin, gacana way isa siinayaan. Dalka baynu joognaa, dalka Soomaaliya dhibaata inay haysata, dalkeenuna buuqba uma baahna, waa dhibaato ku filan baynu qabnaa. Isqabqabsi hay-adaha ah markii hore wayna curyaamiyey, dhibaatuu noo keenay, lama baahna oo waa aada iyo aad ba lama baahna in hay-adna hay-ad shaqadeeda ay ka qaadoba, iyadoo la wareegto tiro anaa dhisay, anaa sameynay. Midda kale wax hore ka muhiimsan waxa weeyaan, garsoorka waa lagu sameyn karaa muxuu ahaa dubu habayn iyadoo aan dastuurka la jebin.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqday barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanaaneynta dadka qaba xanuunada dhimirka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Mashruucan wacyigelinta oo socon doona muddo 2 sano ah ayaa hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland uga gol leeyihiin in bulshada ay ku baraarujiyaan taakulaynta dadka dhimirkala ee ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana xuquuqdooda ay bulshada uga heli lahaayeen dadka xanuunku saameeyey. Shir jaraa'id oo ay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland maanta ku qabteen madaxda hay-adda GRT iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayay kaga warameen muhiimadda barnaamijkan xambaarsan yahay. Cabdirasaaq Maxamed Warsame, madaxa barnaamijka dhimirka ee hay-adda GRT, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey muddada mashruucan soconayo iyo waxyaabaha bulshada laga wacyigelinayo.
Mashruucan oo imika ah 2 sannadood oo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka dhimirka ee Puntland, gaar ahaan sidii tababaro loo siin lahaa bulshada rayidka ah ee ka shaqeysa ururada, xarumaha caafimaadka, xarumaha daryeelka adeega caafimaadka ee dhimirka ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadka ee Puntlandba. Runtii waxaanu ka wada shaqeynaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Ku talagalkayguna waxaa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka dhimirka iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada si ay ugula macaamilaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee waalan ee ku dayacan suuqyada magaalooyinka Puntlandna ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa tilmaamay in cudurka dhimirka dadka qaba ay sii kordhiyaan, wuxuuna sharaxay sababaha ugu badan ee xanuunkan keena oo uu ku qeexay dagaaladii dalka ka dhacay, saboolnimada iyo maandooriyaha oo door muhiima ka ciyaaray.
Dadka dhimirka wax ka qaba ee Soomaaliya waxaa soo baxday in saddexdii qofba hal qof oo ka mid ah uu cudurkaas xanuunsan sababo badan awgood. Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah, sidii horeyba loo sheegay, dad badan waxaa ka mid ah ciidamadii ay ku jiraan oo maxaa dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, fakhriga iyo gaajada iyo dhibaatooyinka badan ee dhaqaale darrada ah oo Soomaaliya ka jirta ay qayb ka tahay, ee shaqo la'aanta, aqoon yarida iyo waxbarashada oo runtii ayadana qayb ka ah, iyo mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha oo runtii ayaguna waxyaala aad iyo aad ugu badan Soomaaliya. Waxay u baahan yihiin dadkaasi runtii daryeel joogta in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin daaweyn joogto ah oo inta noloshooda ka dhiman in loo sameeyo.
Mashruucan wacyigelinta oo socon doona 2da sane ee soo socota waxaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo wacyiga bulshada Puntland oo aan xil weyn iska saarin walaalahooda xanuunka dhimirku saameeyey ee ku dayacan magaalooyinka iyo miyiga Puntland. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad lagaga hadlayay sidii looga dhaadhicin lahaa islamarkaasina loo tusi lahaa qurba joogta u dhalatay Puntland horumarka ka socda Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Sidaa ay warka noogaga soo dirtay Garoowe wariyaha halkaasi nooga soo warama Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo lagu guda jiro xilliga xagaaga, fasaxna ay yihiin iskoolada oo dhan, dadka qurbajoogta ee ku nool dalalka caalamka ayaa xiliyadan oo kala yimaada dalka Soomaaliya si ay ugu dalxiis tagaan gudaha dalka. Munaasabad ujeedkeedu ahaa sidii dadka qurbajoogta loo tusi lahaa horumarka ay gaartay Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabada oo ay soo maamuuseen haweenka qurbajoogta ah ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Puntland, haween qurbajooga, saraakiil ka socday madaxtooyada, caruurta wax ka barata iskoolada ku yaala magaalada Garowe iyo weliba caruur qurbajooga. Caruurta ayaa madasha waxa ay kusoo bandhigeen ciyaaro kala duwan, iyadoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ballaaran. Qaar ka mid ah caruurta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay kulmaan caruurta, iyagoo sheegay inay sidoo kale ku faraxsan yihiin in ay isweydaarsadaan ciyaaro kala duwan.
Dhahaa Deeqo Cumar Ubays, Finland ka maara Europe ka inta waxaa u imaaday inta in holiday summer inta jooga meeshan, inta ciyaaraa rabaa, intaana dad bartaa rabaa, saasaa ku maaday garoonka.
Saami Cabdiweli Xirsi, in lagu ciyaaro isku fiican tahay.
Maryan Cismaan oo ka mid ah haweenka qurbajoogta ah ee Puntland ayaa sheegtay fikradan inay keeneen gabdhaha qurbajoogta ah ee Puntland, hooyo kastana ugu baaqday inay caruurteeda keento Puntland si ay u arkaan dhaqanka dalkooda.
40 caruurah Gudaha iyo dibadda aad iyo aad ay iskugu farxeen, wax badanna ay kala faa'iidaysteen, ay hadalladoodii aad ka garan doontaan hordhaca ahaa ee carruurtu hadleen. Hooyo kastoo Soomaaliya oo Puntland u dhalatay inay carruurteeda keento gudaha barnaamijkan hadduu yahay abuur, waxaana keentay in carruuruhu isdhex galaan, wax kala faa'iidaystaan, intii la geen lahaa meelo badan oo qaaliya ee carruuraha bannaanka hooyada iyo aabbaha u safrin lahaayeen, sida vacationka Florida iyo meelaha expensiveka ah, inay dalkoodii dib ugu soo celiyaan oo ay arkaan dhaqanka dalkooda iyo dalkooda. Ee aana kulligeen ku baraarujinno diyaasbaraha bannaanka jooga inay carruurahooda dib u soo celiyaan.
Marwada madaxweynaha Puntland Marwo Hodan Siciid Ciise ayaa sheegtay in wax lagu farxo ay tahay in carruurta ay isbartaan, iyadoo waalidiinta qurbaha ku nool loogu baaqday in looga baahan yahay in carruurtooda ay baraan afka Soomaaliga oo ah afkooda hooyo.
Waxaad ogtihiin asaaska bulshadu waa carruurta. Caruurtana in lagu ababiyo wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan la baro aad bay u fiican tahay. Soomaalida oo dhan oo kala baqaysa carruurta inay wadanka la keeno, annaga laftigayaga il furan bay noo noqotay in caruurtii laysku dhex daro, luqadahooda ay ka bartaan. Ciyaalkani waa dhaf, way isku dhex jiraan. Ciyaal ka yimi qurbaha meel kastaba ha ka yimaadaane iyo ciyaal Garoowe jooga oo halkan degan. Runtii faa'iido weyn bay u tahay iyaguna inay isdhex galaan, inay isbartaan, inay isjeclaadaan, inay wax kala bartaan. Af Soomaaliga gaar ahaan kuwa qurbaha ka yimi la baro iyo dhaqanka, iyo kuwa kalena dhaqankooda wanaagsan ee xaggaa kasoo barta. Horta waxaan leeyahay hooyo badba, waxaan idin rajaynayaa inaa wax kala barataan, especially akhlaaqda wanaagsan labada dhinacba inaynu ka baranno. Dhinaca qurbahana kuwa akhlaaqda wanaagsan laga barto, halkana laga barto. Qolo keliya akhlaaqda wanaagsan keligeed gaaray u tahay ma jirto.
Carruurta ayaa maalin ka hor loo dalxiis geeyay beerta dalxiiska magaalada Garowe ee Dareyle, taasi oo carruurta lagu tusinayay in Puntland ay ku taalo goobo loo dalxiis tago oo nabadgelya. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel.
Wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama dalka Sweden ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Eskilstuna oo ka tirsan dalka Sweden, isagoo oo waraysiyo la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyo sida howlahoodu ay uga socdaan. Cabdirashiid Rashka waa kan.
Halkani waa magaalada Eskilstuna oo dhacda Koonfur Galbeed waddankaasi Sweden. Waxa ay saacad uun u jirtaa caasimadda waddankaasi Sweden ee Stockholm. Magaaladan waxaa ku nool ilaa 100,000 oo qofood, waxaana qayb ka ah ilaa 3,000 oo Soomaali ah. 3,000 ee Soomaalida ahi waxay isugu jiraan dad waxbartay, dad shaqaysta iyo weliba dad ganacsi ku haysta. Waxaa ii suurta gashay in qaar ka mid ah dadka ku nool magaaladani aan kala sheekaysto qaabka ay ugu nool yihiin waddankan goortii ay soo galeen, waxyaabaha ku adag, sida ay ula qabsadeen iyo waxyaabaha ay ku haystaan. Waxaan usii dhaqaaqay dhinaca iyo santarka oo inta badan ay isugu yimaadaan Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waxaa jirta goob santar ah amaba laga dukaamaysto oo qaarkood Soomaalida ay isugu yimaadaan, islamarkaasina ay ku kala warqaataan. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida ay ka hadlaan waxaa ka mid ah sidii mar uun dalkoodii hooyo ay ugu noqon lahaayeen, islamarkaasina waxa halkan ay ka faa'iideen ay dib dalkii ugu celin lahaayeen. Halkani waa faras magaalaha magaalada Eskilstuna ee koonfurta waddankaasi Sweden. Waa halka ay in badan oo Soomaali ah yimaadaan, islamarkaasina ay jecel yihiin in ay ku kala warqaataan. Waxaan halkaasi kula kulmay Xuseen Anteeno oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina ka soo hayaamay dalkii Soomaaliya. Waxa uu iminka ku sugan yahay magaaladan. Waxaan kula kulmay halkani, waxa aan weydiiyey bal farqiga u dhexeeya magaaladii Muqdisho ee uu ka soo hayaamay iyo magaaladan. Xuseen waxa uu ku jawaabay.
Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiibkii Rashka. Runtii nolosha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Eskilstuna aynu ku noolnahay waa ay kala duwan tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii dalkan Sweden waxaa ka jira horumar tiknolojiyad, dimuqraadiyad. Soomaalida ku nool dalkani in badan aad baa loo soo dhaweeyey. Waxa ay ku haystaan waxbarasho, aqoon, runtii caafimaad. Waxaan dhihi karaa qofka bini'aadamka markii uu yimaada waddamadan Scandinavianka ee ugu horeysa Sweden, Waxa uu ku biirayaa nolol cusub oo ka duwan noloshii hore ee Geeska Afrika, waana magaalo runtii dadkeeda aad inoo soo dhoweeyeen.
Sidoo kale mid ka mid a dhallinyarada iyaguna wax ka barta magaaladan oo lagu magacaabo Daahir ayaan isaguna kala sheekaystay qaabka waxbarashada, cimilada sida ay tahay, waxa ay ku kala duwan yihiin magaaladii Muqdisho cimilada siday ahayd iyo halkan uu imika uu ku nool yahay. Daahir waxa uu ku jawaabay.
Hadda magaaladan waxaa joogaa adiga muddo 3 sano iyo adiga wax yar. Magaaladan niyahow horta magaaladeena iyo magaaladan waxay ku kala duwan tahay. Magaaladan waxay leedahay xilliyo. Magaaladeena waqtiga aan joognay oo kale waqti walba qorax ay noo ahayd oo waqti aan xisaabin jirnay ma jirto. Magaaladan waqtiyada barafka inaa xisaabatid, waqtiyada iskoolka, baska waqtiga uu soo marayo waa inaa fiirisid. Hal daqiiqa haddaad dib dhacdo shaqada ama iskoolka waa ka daahaysaa. Okay, waxaa kuusii dheer markii aa soo baxaysid gurigaada aa kasoo baxaysid waa inaa fiirisaa jawiga magaalada maanta, qabow maa jiro ma kuleelaa jiro, sida macnaha jaakad adiga ku habboon waqtigaas aa usoo qaadan lahayd.
Waayahay, marka ma kugu dhacday maalin inaad ilowdo, example hadda adiga u socdoo kale iskuul, in cimilada aadan fiirin subaxaas oo aadan jeegaraynin oo aad iska soo baxdo, kadibna qabow u yimaado amaba baraf dhibaatada aad la kulanto? Ma kugu dhacday maalin?
Si fiican, si fiican, waayo waqtiyo badan oo stress ah ayaa jiro oo macnaha jawiga anuuna soo fiirin aa soo baxay oo Si fiican, oo jaakad yar inaa soo qaatay.
oo aad ku cusbayd magaalada?
Magaalada maalinkaas ii ahayd magaalada dhimasho ah, waqti dhimasho ah.
Waa gartay. Markii ugu horreysay bal ka warran ee aad aragto baraf soo da'aya oo kale, bal iga warran. Waxaan ogeyn dalkii Soomaaliya markaad joogtay baraf ma jiro, cimiladu aad bay u wanaagsanayd, qorrax wanaagsan baa la helayay. Inta marka aad joogto winterka oo kale maxaa dareentaa marka baraf uu yimaado oo kale?
Si fiican, waqtiga Soomaaliya aan joognay oo kale waxaa maqli jirnay barafa Yurub ka jiro, adiga barnaamijyadaas. Waxaa u malaynayay barafka inuu yahay baraf waaweyn soo dhacayo misena dadka daqrayo. Marka ay timaado waxaa arkay baraf adiga sida bulshada ah, macnaha dhegta waa ka maqli jiray, laakiin inuu barafka sidaan oo yahay ma u malay jirin.
Sidoo kale Soomaalida halkan ku dhaqan waxaa qayb ka ah dhalinyaro iyaguna firfircoon oo ganacsi ku haysta. Mid ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata magaaladan ayaan isaguna aan weydiiyey qaabka uu markaasi u bilaabay ganacsigan iyo waxyaabaha uu ku soo kordhiyey iyo bal cidda wax ka iibsata in ay yihiin Soomaalida keliya ee halkan ku dhaqan iyo ajaanibta. Waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi run ahaantii muxuu ahaa magaaladan horta hore aniga waxaan soo degay 4 sano ka hor. Waxaana ahay ninkii ugu horreeyay ee magaaladan ka sameeyo dukaan. Ma isan lahayn ka hor aniga, haddana ma lahan dukaan. Yani magaaladan aniga unbaa dukaan u ah.
Waa garta. Marka bal iiga warran, dad ma yimaadaan waddankan u dhashay oo Swedish amase Soomaalida uunbaa wax kaa iibsata?
May, labadaba way iga iibsadaan, Swedish, Soomaali, Carab, intaba way iga iibsadaan.
Waxyaabaha aad keento maxaa ka mid a oo dalkii hooyo Soomaaliya oo kale laga isticmaali jiray halkan ma ku iibisaa?
Aad iyo aad, waa waxyaabaha hadda aa ujeedin oo kaleeto, geleyda, soorta, qaxwada oo kaleeto, waxyaabihii geleydii, waxyaabihii Soomaaliya laga isticmaali jiray oo dhan way yaalaan macnaha dukaanka sida adinka ujeediinba.
Cabdirashiid Cabdi Axmed Rashka, magaalada Eskilstuna, koonfurta waddankaasi Sweden.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu kaga hadlay in ammaanka magaalada la adkeeyey, gaar ahaana inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida mar kale warkan uu noogaga soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda iyo amniga ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada ay gacan bir ay ku qaban doonaan si looga hortago dilalka qorshaysan iyo qaraxyada xarakada Al-Shabaab ay la damacsantahay ay ka geystaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ugu waaweynaa sidii ammaanka gobolka wax looga qaban lahaa, maadaama lagu jiro bishii barakeysan Ramadaankeeda, ayna jiraan dadyow nabadiid ah. Dadkaas si aysan u dhicin ee maskiinta sooman oo Ramadaan ku jirta u waxyeelayn, si looga hortaga ayaa ammaanka kala soo hadlayay saraakiisha sarsare.
Maxaa tallaabo ah ood ku adkayseen ammaanka oo aad qaadeen?
Wax badan, tallaabooyin badan waa reer Hiiraan wayna dareemi doonaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda hadduu Alla idmo. Waana arki doontaan, idinka waa kasoo qayb geli doontiin maalmaha ugu soo sokeey, sidaad ugu qayb geli doontiin adinkaa ka sheekeyn doona hadduu Alla yidhaahdo.
Marka mar dhowr jeer maamulka gobolka, guddoomiyaha ee adigoo ah gudoomiye gobolka iyo arrimaha amniga, waxaad sheegtaan in aad waddooyinka degmada Buulobarde ka xiran aad furi doontaan.
Muddo ka badan 3 biloodna way ka soo wareegatay, mana jirto tallaabo iminka maamulkiinu uu qaaday, adiguna waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan arrimaha ammaanka. Haddaba arrintaasi weli waxaa laga sheegaya degmada Buulobarde oo ka mid ah degmooyinka Ismaaciil gobolka Hiiraan cabasho xooggan iyo waddooyinka ka xiran oo saameyn ku yeeshay dadkii deganaa degmada. Haddaba qorshe aad ka damacsantihiin degmadaasi maxaa aad noogu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Qorshaha ka damacsannaha qorshe aad u fog. Ma ahan dowladda inay iskaga degdegto waxyaabo meesha markii la qabsana waa hadaf dheer in laga lahaadaa oo qabsigeeda waa iska fududa hadda haddii la aada, laakiin fashil inuu ku dhamaado lama rabo. Waana socotaa processkeeda, waana la qaban doonaa.
Habeenadii dambe ayaa waxaa la arkayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku rondaynaya xaafadaha magaalada, iyadoo ay buundooyin kala qaybiyay magaalada lagu arkayay ciidamo fara badan ee baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka yaryar kuwa waaweynba. Taa ay ku macneeyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Laba beelood oo kala dega degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo ay dhex mareen colaado iyo dagaalo ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayo degmada Balanballe. Sida warkan uu ku eegayo Maxamed Salaad oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Shirkan oo ay wadeen wafdi ballaaran oo uu horkacayay Maxamed Xaashi Geney oo ah madaxweynaha Somali Central State ayaa soo gaaray magaalada Balanballe, waxaana ulajeedka shirkan u ahaa sidii la isku fahansiin lahaa nabad wada noolaanshaha bulshada gobolka Galgaduud iyo sidii loo qaban lahaa gogol nabadeed oo lagu qabto degmada Balanbale, taas oo fadhiga ugu horreeya lagu heshiisiinayo bulshada ka soo kala jeeda Gurceel iyo Balanballe iyo bulshada ku kala nool Xeraale iyo Balanballe. Guddoomiyaha degmada Balanbale Hareeri Xasan Barre oo ugu horreyn ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirkan.
Waxaan rabnaa inuu ku saabsanaado habka nabadda aan u qaadanayno, habka goglaha loo dhigahayo, habka loo wada hadlayo inuu ku saabsanaadaan rabnaa. Wixii khilaafaada ama wixii qof qof maaragtay u jeedaa ma rabno inuu shirkeenaan ku saabsanaado.
Madaxweynaha maamulka Somali Central State Maxamed Xaashi Cabdi Geney oo kulankan ka hadlay ayaa ku hormaray ammaan uu u soo jeediyey guddi ka koobnaa 15 xubnood oo waday nabadeynta beelaha dhowaan ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, isagoona geeska kale ka dhawaajiyey in qorshaha socdaalkooda ay ugu jirtay in la dhiso guddi ka kooban 23 xubnood.
Horta guddi waxaa jiraan la yidhi annaga 15 xubnooda oo shaqaynayay oo magaalada gurmadkeedii hawsheeda iyo maaragtay waday. Annaga guddigaas waxaan u aragnaa guddi fiican inuu yahay oo shaqo fiican soo qabtay. Waxaana diyaar unaa inaan kula sii shaqeyno shaqadii uu soo qabtay, in maaragtay muxuu ahaa aan 23 xubnood oo guddi ah aan qabsanno. 23-ka xubnood oo guddiga ah ay matelaan sidii maaragtay wadahadalkaasi hawsha loo geli lahaa.
Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa soo dhoweeyey qodobadii kulanka lagu soo saaray, waxaana ay sheegeen wax kasta oo lagu baajin karo dhiig dambe oo daata in ay diyaar u yihiin. Maxamed Salaad, Somali Channel, degmada Balanbale, gobolka Galgaduud.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa magaalada Garowe waxa ay ka hirgelisay buundo, taasi oo la filayo in ay wax weyn ka tari doonto isu socodka gaadiidka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Khaliif Barre oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa maanta xadhigga ka jaray buundo lagu magacaabo Qoldheere oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Garowe oo ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Buundadan waxaa ku dhibaataysnaa gaadiidka u socda xabsiga weyn ee magaalada Garowe, xerada 54aad iyo weliba xabaalaha waqooyiga magaalada Garowe, iyo sidoo kale gaadiidka u socda deegaanada Taleex iyo Xalin. Gudoomiyaha shirkadda Golis ee qeybteeda Garowe Maxamuud Ismaaciil Aw Cismaan ayaa sheegay in buundadani ay ku baxday lacag ka badan $15,000, taasi oo 10,000 oo ka mid ah ay bixiyeen shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Golis qeybteedan Garowe, iyadoo ujeedaduna ay ahayd in shaqaalaha shirkadda Golis ee magaaladani Garowe ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Puntland.
Wadadan Qoldheere oo aynu ka warhaynay xaaladeedii hore siday ahayd, sida la sheegay waxaa maalgeliyey shaqaalaha shirkadda Golis laantooda Garowe iyo shirkadda Golis. Waxayna ahayd fikrad ka timid shirarkii shaqaalaha ee caadiga ahaa ka soo baxday oo ay soo jeediyeen inay bulshada Wax u qaban karaan, maadaama ay yihiin shaqaale meel ku kulansan oo goob ka wada shaqeeya. Fikrad waxay ahayd ka timid shaqaalaha, waxayna qaateen go'aan ah inay mushaarkooda ka jaraan qayb si ay ugu maalgeliyaan mashaariic muhiim u ah bulshada. Muddo ayay wadeen shaqaaluhu hawshan ku soo jireen oo ka jarayeen mushaarkooda dhaqaalihii ku baxay buundadan. Kadibna intii ka dhimanayd waxaa ku dartay shirkadda Golis. Runtii waxaan odhan karaa waa mashruuc lagu guulaystay, noqon karana ku dayasho wanaagsan in bulshadu iyadu qabsan karto mashaariic horumarineed oo ay ku horumarinayaan deegaankooda.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa ku tilmaamay tallaabadani inay tahay mid muujinaysa sida ay dadku ugu bisil yihiin inay ka qayb qaataan horumarka, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aankan, iyada oo uuna sheegay in shirkadda Golis madaxdeedu ay qayb ka yihiin guddiga horumarinta ee degmada.
Togan waxaa la yidhaahdaa Qoldheere. Runtii waa tog qallalan xilliyada jiilaalka iyo xagaaga, laakiin xilliyada roobka waxaa soo mara biyo. Waddadaani waxay ahayd waddo aad u dayacan oo raf ah. Sida la sheegayna waxay isku xirtaa magaalooyin dhan oo dhinacan ina ka xiga iyo magaalada ayay isku xirtaa. Xerada weyn oo 54aad, taliska ciidanka asluubta, xabsiga weyn ee Garoowe, iskoollo, garoonka ciyaaraha, qabuurihii. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha shirkadda Golis Garoowe iyo shirkadda Golis guud ahaanba oo hawshaan curiyey kana qayb qaatay.
Mid ka mid a saraakiisha ka shaqaysa taliska ciidanka asluubta Puntland oo ku yaala waqooyiga magaalada Garowe oo isagu ka mid ahaa dadka ku dhibaataysan wadadaasi waxa uu sheegay in ka hor intii aan la samayn wadadani ay ku qabeen dhibaato fara badan marka gaadiidku ay ka gudbayaan.
Annagu waxaanu nahay hay'adaha ugu hawlanaa oo hawsha kuleli nagu haysay maritaanka waddada tan intii aan wax laga qaban, waayo waxaanu u shaqo tagnaa kana soo rawaxnaa taliska ciidanka asluubta iyo dhinaca xabsiga. Aad iyo aad ayaannu rafaad ugu qabnay.
Wadadani la dhisay waxaa sidoo kale ku dhibaataysnaa gaadiidka sida meydka marka loo wado xabaalaha ku yaala magaalada waqooyigeeda iyo sidoo kale iskuullo ku yaala deegaankaasi oo ay dhigtaan caruur aada u yaryar. Marka intaasi laga yimaado, shirkadda isgaadhsiinta ee Golis waxay sidoo kale inta badan ka qayb qaadataa arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba waxyaabaha kale u baahan in shirkaduhu ay gacan ka geystaan. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Ardada dhigata dugsiga qur-aanka ee magaalada Boosaaso ayaa hay-adda Minhaaj waxa ay u qabatay tartan qur-aan akhrisa, iyada oo loogu talagalay ardadaasi in qur-aan xafidka si fiican ay ugu guuleystaan, sida ay warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Boosaaso nooga soo diray.
Mu'asasada Minhaaj ayaa soo gebagabaysay tartanka qur-aan akhriska ee loo qabtay qaar ka mid a dugsiyada qur-aanka ee ku yaala Boosaaso, kuwaasoo saddex ka mid a ardayda kaalimaha hore ka gashana loo qorsheeyey inay ka qayb galaan tartanka qur-aan akhriska gobolada Puntland oo sanad walba bisha Ramadaan loogu qabto magaalada Garowe. Xafladan oo ahayd mid hadiyada lagu siinayay ardaydan oo heer Boosaaso ahayd ayaa lagu qabtay masjidka Alrawda ee Boosaaso, waxaana joogay 13 arday oo ka kala socday ilaa lix dugsi oo kala duwan, kuwaasoo qur-aanka ku tartamayay gaar ahaan 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Waxaana kadib ka soo baxay 13-kaas arday saddex arday, kuwaasoo u gudbaya tartanka guud ee gobolada oo dhan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Cabdi, guddiga imtixaanka ardaydan ka qaadaysay, oo sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay u imtixaameen ardayda.
Run ahaantii lajnada imtixaanka qaaday ardadaas imtixaanka ka qaadeen, haddaan idiin caddeeyo, ma aynan kala garanaynin daar ay ka socdeen. 13-ka arday magacooda mooyaane daar hebley ka socdeen iyo daartanay ka socdeen uma kala caddayn. 13 arday oo 13 magac le bay ahaayeen. Saasaan imtixaanka kaga qaadnay, qur-aankaasaa naga dhexeeyey annaga gaar ahaan. Marka waxaan idinka shaafinayaa inaydaan wax tuhuna oo idin gelin oo ah daartaa hebel, daar hebel baa mataqaanaa ee baa noocaa lagu sameeyey.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid a culimaadudiinka deegaanada Puntland ayaa isna dhinaciisa ka hadlay qiimaha uu leeyahay qur-aanka kariimka.
Lama soo koobi karo qur-aanka masaayaadkiisa iyo fadaa'ishiisa. Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno dhiirigelinta qur'aanka, inaynu ka qayb qaadanno dadka ahlu qur-aanka karaamayntiisa iyo sharfidiisa, inaynu ka qayb qaadanno dhismaha iyo horumarinta meelaha xarumaha lagu baranayo kitaabka qur-aanka ah.
Inaynu ka qayb qaadanno, inaynu gacan qabanno dadka baranaya kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka baranaya.
Sheekh Cismaan Xaaji Dirir oo mu'asasada Minhaaj ku hadlayey iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada iyo mid ka mid a waalidka ayaa iyaguna hadallo qiimo xambaarsan ka soo jeediyey kulanka lagu hambalyeynayay ardayda saddexda ah ee u gudbay ka qaybgalka tartanka guud ee qur-aan akhriska Puntland.
Muasasadkaygu anigoo ku hadlaya afkii waxa weeye guddiga tartanka qur'aanka waxa weeye heer Puntland, tani heer gobolka weeyaan. Waxaan kaloo anag ku hadlay waxa weeye afka mu'asasada Minhaaj. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr intiina dhegaysanaysa iyo inta waxa weeye idaacadaha naga dhegaysanaysa iyo intana hor fadhiidaba, aad baad u mahadsantihiin.
Tartanka qur-aanka kariimka ee Puntland sanad kasta bisha Ramadaan ayaa lagu qabtaa deegaanada Puntland, waxaana gobol walba ka yimaadaa arday kala duwan, waxaana kadib la isugu yimaadaa tartanka guud oo ka dhacaya magaalada Garowe bishan Ramadaan gudaheeda.
Waayahay, ardayga galay kaalinta koowaad ee qur'aanka oo dhan waa Xamza Maxamuud Yuusuf. Xamza Maxamuud Yuusuf derajo ahaan ardaygaasi wuxuu keenay 97.5%. Ardayga ugu dambeeya laakiin noqday ardayga koowaad kaalintaas ardaydii ku tartamaysay nambar 1 ka galay waa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Ardaygaasi waa ardayga xagga derajada ugu sarreeya, wuxuu haystaa 100%.
Tartankan waxaa maalgelinaya sanadkan mu'asasada dacwada iyo horumarinta ee Minhaaj. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Degmada Ceegaaga ee gobolka Cayn ayaa waxaa ka socda barnaamijyo dadka lagu afurinayo saboolka ah ee ku nool degmadaasi, sida warkan uu ku eegayo Cali Dhegjar oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Degmada Ceegaag oo qiyaastii 65 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xiga magaalada Buuhoodle ayaa deegaankaasi Ceegaag haatan waxaa ka soconaya horumar ballaaran ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba jaaliyadda ka soo jeeda deegaankaasi Ceegaag. Dhinaca kalena Mr Jaamaca degmada Ceegaag waxaa xilligan ka soconaya mashruuc dhinaca afurinta lagu afurinayo dadka ku sugada masaajidkaasi xilliga salaada maqrib, iyadoo xilligan lagu jiro dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana mashruucan khayriga ah sanad walba masaajidkaasi Ceegaag iyo masaajidada ku yaallaba ka wada qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi Ceegaag. Waa kan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimaudiinka deegaankaasi Ceegaag oo isagoo ka warbixinaya mashruucan ka soconaya deegaankaasi Ceegaag.
Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kathiira wabacd. Sidaa arkayseenba sawirka idinka muuqda, mashruucii iftaarka inoo soo socon jiray magaalada Ceegaag ayaa inoo socda, si wanaagsanna wuu u socdaa. Mashruucan iftaarka oo ay soo bixiyaan qurba joogta deegaanka reer Ceegaag, jazaahum allahu khayran, wuxuu soo bilowday 2008-dii ilaa hadda oo 2014-ka ah wuu socdaa bisha Ramadaane barakaysan. Markaa anigoo ah Maxamuud Cabdi Jaamac ayaa uga wakiila inaan mashruuca u fuliyo. Waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucaas khayriga ah dhammaantoodba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaana idinku bishaaraynayaa in dadka saa'imiinta ah ee aada afuriseen ajarkii ay ka helayeen soomka, ajarkii soomka ay ka helayeen ajar la-eg qof waliba inuu leeyahay, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih. Qof sooman oo saa'ima qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisa ajri la mida ayuu leeyahay. Qofkaas soo soomanaa ajarkuu soomkiisa ka heli lahaa ajar la-eg ayuu leeyahay. Alxamdulilah, waa bishaaro aad iyo aad u ballaaran weeye. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucaas oo dadka saa'imiinta bisha barakaysan Ramadaan afurinaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro miisaankooda xasanaadka. Waana ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka bulshada reer Ceegaag, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wa sala allahu calaa man laa nebiya bacdah. Halkan waa Ceegaag. Anigu waan yar ka maqnaayo, hadda un baan soo gaadhay.
Waxaana ka mid ahay qurba joogta Ceegaag. Waxaa la yidhahdaa magacayga Bashiir Xasan Muuse, laakiin halkan haddeer waxaa ka muuqda, waa bishii Ramadaan, waxaa halkan ka muuqda mujtamacii qaar, waxaa hortaalla afraadii afraadda dad muxsiniina unbaa soo ururiyey, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene. Waa bishii sadaqada la bixin jiray, waa bishii rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo deeqsi ahaa haddana uu ugu sadaqad badnaa ee ugu sii deeqsisanaa. Waa bisha qofka faqiirka ah iyo qofka qaniga labadaba ay gaajada iyo raadku wada taabanayaan, oo loo baahan yahay qofka qanigu inuu dareemo faqiirka dhibaatada haysata.
Annagoo ah odayaashii deegaanka Ceegaag, qoladii noo soo diyaarisay afurka iyo qoladii saxaafadda ee noo qoladii afurka soo diyaarisay iyo qolada saxaafadda ee ka howlgashay, labaduba way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Iyo kuwii keenay yaanu ugu mahadnaqnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana caafimaad iyo wax khayr qaba Allaha siiyo. Aamiin, aamiin. Annagana Ilaahay aanu shafeecane barakaysan nooga dhig, iyadana saasaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaah waxaan mahad u naqaynaa Ilaahay iyo kuwa ajarka shaqaystay ee soo keenay, muminiinta ka ajar galabsaday iyagoo afarka bixiyey. Salaam bilaahi.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag.
Ururweynaha samafalka ah ayaa deeq cunto ah waxa ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodleh iyo kuwa qaba xanuunada dhibirka. Sida mar kale uu ku faahfaahinaya warkan Cali Dhegjar oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ururweynaha Alkhayraad oo fadhigiisu yahay dalkaasi Australia ayaa maanta deeq raashina waxa uu soo gaarsiiyey qoysaska barakacyaasha iyo weliba dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle. Sidoo kale deeqdan raashinka waxaa ka faa'iidaystay dadka qaba xanuunka dhimirka iyana ku nool deegaanka Buuhoodle qaarkood. Waxaana ugu horeyn goobtii deeqdan raashinka lagu qaybinaya ugu horeyn ka hadlay Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle oo isagu deeqdan lasoo mariyay, iyo Macaw Axmed Cali oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku hay dadka qaba xanuunka dhimirka, iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah cilmadiinka gobolka Cayn, xildhibaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu imika ku qaybinaynaa raashin oo ay lacag ay soo direen ururka Khayraad Organisation oo ka jira dalka Australia. Ururkaasi oo ay mas-uul ka tahay ama guddoomiye u tahay gabadha la yidhaahdo Faadumo Saalax Warsame, oo iyadu lacag $2,000, lacagtaasi oo ahayd laba qaybood oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee iyagu ka soo kacay gobollada koonfureed iyo dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka oo ku nool magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale dadka qaba xanuunka dhimirka oo in badan ku dhibaataysnaa magaalada Buuhoodle, oo iyagana $1,000 ay ugu soo deeqeen. Iminka waxaanu si rasmiya ugu qaybinaynaa oo aanu joognaa meeshii aan ugu qaybinay dadka qaba dhimirka. Waa kuwa halkan farfadhiya. Raashinkii waxay u gaadhay $1,000 ama asaamigii ay u heleen ayaanu siinaynaa.
Waxaan qaybinaynaa raashin lacag ay soo direen ururka Khayraad Organisation oo ay mas-uulka ka tahay gabadha la yidhaahdo Faadumo Saalax. Faadumo Saalax iyo gabdhaha kale oo tiimkeeda ah iyo reer Australia dhammaan dadka jaariyadda ah, lacagtaas oo Cabdicasiis lagu soo diray soo gaadhay, waanuna qaybinay, raashin baanu siinay labadii face oo ay ahayd oo dadka dhimirkala iyo dadka masaakiinta, labadaasaanu u qaybinay. Raashinkii iyo dadkiiba hadda waa dhex taagannahay. Ilaahay fadligiisa dee hawshaasi waa noo suurowday. Dadka muxsiniinta ah oo lacagtaas soo bixiyey oo Faaduma ay kowda ka tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed u badan.
Mahadka Ilaah ka bacdi, waxaa mahad leh dadkii soo baxsaday sadaqadan oo uu ugu horeeyo ururka Alkhayraad Organisation iyo gabadha Faadimo Saalax oo hoggaanka ah iyo dadka degan waddanka Australia ee Soomaaliyeed ee gabdhaha u badan. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagoo in badan iska aragnay xagga khayrka, waxqabadkooda in badan uuna soo gaadhay, hadduu masaajid iyo hadduu malcamad yahay iyo hadduu khayr kale yahayba, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, waa bil Ramadaane,
Miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro.
Ilaahay baa mahad iskale, mahad baanu u celinaynaa intii ka qayb qaadatay, muxuu aha lagu soo hagaajiyey, iyo inta ka qayb qaadatay ee maaragtay qaybisay ee ka howlgashay, intii soo dirtay, intii soo ururisay, intii ku luglay. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa in Ilaahay xasanaad uu ka siiyo, maalinta qiyaamana miisaankooda Alla uu ugu daro. Waxaan leenahay.
Ugu dambeyntii, ururweynaha Alkhayraad waxa uu deeq lacaga gaadhsiiyey qaar ka mid dadka qaba xanuunka dhimirka ugu tegey goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana halkaas ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Xaaruun Cabdilaahi Maadin.
Hadda waxaanu sidnaa lacag ay soo gaadhsiiyeen ururka Khayraad oo degelkiisu yahay waddanka Australia. Lacagtaa waan soo gaadhsiinay, waa u dhiibaynaa, waa $20. Dadka buka ee dhibirka ka xanuunsanaya ee Buuhooda jooga wixii laga gaari karo qof iyo $20 baa loo siiyey. Wayna tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin, gaar ahaan.
Waa Cali Cismaan Ismacaal Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Tartan kubadda cagta ah ayaa waxaa laga furay magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ku ciyaarayaan dhalinyarada halkaasi ku nool, koobkaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Saalax oo Xiingalool warkan ka soo diray ayaa faahfaahinaya.
Kooxaha ciyaartowda ee magaalada tani Xingalool ayaa loo furay koob kubadda cagta ah, kaasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Munaasabadda furitaanka koobka oo lagu qabtay garoonka Carabaha oo ciyaaraha koobku ka socon doonaan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, bahda baloonida iyo dadweyne fara badan oo u soo daawasho tegey. Madaxa ciyaaraha Xingalool Cawil Koroleeg, maayarka degmada Yuusuf Faarax Siciid, qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha koobka iyo weliba dhalinta baloonida dheeli doonta ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Galabta ku soo dhoweynaynaa xaflad ah koobkii isboortiga degmada Xingalool bisha barakaysnayd ee Rabadaan. Mahadna waxaa iskale Allihii inoo awooday oo inoo sahlay inaan isugu nimaadno furanno koobkaa. Sidaa darteed waxaan leenahay oo u sheegaynaa maamulka Puntland in aanu ama federaalka Soomaaliyaba in aanu ku dayacannahay qaybaha xaquuqda aanu kaga lahayn dowladaha isboortiga, qaybta isboortiga. Sidoo kale waxaa jira degmooyinka naga xiga hareeraha wax badan oo xaquuqa ay heshay. Ha ka qayb gasho, ha la soo xuso, ciyaaraha gobollada laga dhigo, qalab ha la siiyo, aad xusid badan ha lagu sameeyo. Annagu intaa midna kama helin. Waxaadna ogsoontihiin 2009kii, 2009kii, inaanu ahayn degmadii keliya ay ku qabatay koobka degmada Xingalool gudaheeda, iyadoo koob ay ku qabatay lix degmo ah.
Wadan sharafka leh oo isboortiga la isugu yimi oo haddee laba ku dhow yahay xadhigga lagaga jarayo bisha nahay wasiirka isboortiga oo Puntland, waxaanu maqashiinaynaa xaquuqaha yacni isboortiyada kale leeyihiin degmada Xingalool oo Puntland waa inay hesho.
Waanu soo dhaweynaynaa aad aadna ugu bartan dheerada isu xil saartay hawshaa soo aabushay oo aan daaran ku siinayaa keliya inay ilaaliyaan amniga.
Ganacsatada ka geysatay gacanta oo ka mid yahay Golis, Dahabshiil, shirkadda Samawade, Amal, shirkadahaasoo dhan, isboortiga guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxa aan runtii dhaliil ballaaran u jeedinayaa wasiirka isboortiga ee dowladda Puntland oo ka gaabiyey shaqadii uu u qaban lahaa degmooyinka gobolka Sanaag.
Magacaygu marka hore waxa weeyaan Ismaaciil Yuusuf Muuse, waxaan nahay kabtanka naadiga Carabaha. Koobka u furmay degmada Xingalool aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed. Insha Allah mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaan koobka ku guulaysano.
Intaasi kadib ayaa waxaa si toos ah koobka xadhigga uga jaray maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, iyadoo ciyaarta ugu horraysana isla garoonka ka bilaabatay, waxayna dhex maraysay kooxda Carabaha iyo kooxda Samawade, iyadoo ciyaartoodana ay 90kii daqiiqo ku soo idlaatay barbardhac. Si kastaba ha ahaatee, koobkan baloonida ayaa ah mid bil kasta oo Ramadaan ah loo qabto kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool, waxaana la filayaa inuu socdo inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigu waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lehi u idmana, dhammaantaya waxaanu idin leenahay oonu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.